Marka baskaaga ha ka lumin, lambarkaas ku soo raadi. Markaad baska ka degtana, meesha baska uu taagan yahay si fiican maskaxda ugu qabo. Haddii aad lunto, waa khatar, naftaadiina khasaaray u tahay, camalkaagiina uu kaa khasaaray. Waxaa kaloo loo baahan yahay kulli qubayskii xaggan laga soo qubaystay waa sunno inta aan la xidhan xajka, intaan la xidhan in lasoo qubaysto. Qubayska waa soo qubaysanay. Qofkii aan weyse qabin waa weyse qaadanaa. Laba ragcaan tukanaynaa insha Allahu tacaala. Labadaas ragco waxaa loo niyeysanaa sunnatu lixraam, waa labada ragco oo ka horreysay xarmashada xajka ka horreysay. Labada xarmo, labada ragco markaan tukanno, waan ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Markii aan ducaysanno kabacdi, baabuurka markii aan soo korno ayaa qof walba wuxuu leeyahay naweytu lxaja. Qofkii carabigaas aan karin ama aan xafidi karin wuxuu leeyahay xaj ayaan niyeystay, labeyka xajan ayuu leeyahay. Qofkii ka xajinaya waalid ama qof kaloo qaraabo ah wuxuu leeyahay naweytu lxaja can fulaan, waxaan niyeystay hebel inaan ka xajiyo ayaan niyeystay ayuu leeyahay. Markaad sidaas u xirato xajkii, waxaa xaaraan kaa noqonaya ninka qofka ragga madaxa inuu daboolo waa xaaraan. Dumarkana waxaa xaaraama wejiga inay daboolaan oo shareerka ay qaataan waa xaaraan marba haddii xajka ay xirtaan. Waxaa kaloo ragga iyo dumarka intaba xaaraan ka ah saliid inay ismariyaan, gaar ahaan madaxa iyo garka iyo saliidda waa xaaraan, catarka waa xaaraan, barfuunka waa xaaraan, cijiyaha in la jarto waa xaaraan, tinta in maaragta la jaro waa xaaraan. Saddex tin haddii aad jarto waa neef dhan ayaa kugu waajibaya. Cijiyahaaga haddaad saddex jarto neefaa kugu waajibaya. Hal xaboo tina iyo hal xaboo cijiya lama jari karo, waa xaaraan. Sidaasoo kale waxaa maaragtaa xaaraan ah wax maaragtaa catara in laysmariyo, ayadana waa xaaraan, lama ogola. Waxaa kaloo loo baahan yahay muhima sheekada maalayacniga, dembiga, xanta, brobagandada, qabyaaladda, siyaasadda, waxyaalahaasoo dhan xaajiyo xajkaaga ka ilaasho, xajkaaga xafido. Waxa aad u soo maaragtaa rafaadkan u marayso, qarashka aad u soo bixisay, waa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa raalli noqdo, aakhirana Ilaahay jannadiisa uu kugu marti qaado. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay qof waliba xaajiya waa inuu wardiga, adkaarta, salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, tasbiixda iyo tawxiidka waa inuu ku dadaalo, qur-aanka akhrintiisa aanu ku dadaalno. Adkaartana waxaa ugu muhiimsan xajka talbiyada. Waxaa sunnaa labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka labayk. Talbiyadaasna ha la badiyo. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay hana xafido, xifdinta Ilaahay iska leh, Allahna ilaaliyo, Allahna xifdiyo.